Cadaawad khawaarij aan u qabo ayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ugu soo biiray. Dib dambena waxaan warbixin aan helay after one years kadibna in ay burburayso, macnaha hal sano kadibna ay burburayso xerada ciidanka Imaaraadka. Haddii waddankan amni uu noqdo, beerahayna oo ku laabanayna, gacanna waxaa qarankana oo ugu shaqeynana hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Intuusan burburin ayaan waxaan kaga aaday koorso. Anigu horta asal waxaan ka soo bilaabay wax la yidhahda askar maroodi.
Soo dhawaada daawadayaal, waxaan ku sugannahay mid ka mid a furimaha dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug. Maanta waxaan nasiib u yeeshay inaan la kulmo mid ka mid a saraakiisha ciidamada, waa Xidigle Cismaan Cabdulaahi Aadan oo ka mid ah guutada 18aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor. Taliye, aada u mahadsan tahay. Dabcan maanta adoo howlgaladiini ku jirtaan ayaan meeshan isaga soo dhacnay. Waa kaaga mahad celinayaa inaad iga ogolaato inaad wareysana siiso. Ka waran shaqada ciidan ee koonfurta gobolkan Mudug ay ka wada Gorgor?
Bismillaah, waad salaamantiin dhammaan TV-ga qaranka. Si gaar ahaan baan idin soo dhaweynayaa iyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ee Gorgor ururadiisa kala duwan ee 10aad iyo sagaalaad iyo toddobaad. Waxaan joognaa buuraha u dhow Shabeelow, koonfurta Mudug ah. Kolley waxaan u imaanay waa un inaan iska dalxiisnana ma ahano, waa un difaaca dalka waa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Taliye, dabcan kuguma dheereynayo. Waxaan rabaa qisooyinka inaad noo tataabato. Dabcan waxaad ku jirtaan dagaal khawaarij iska xoreyn ah. Waxyaabihii kuugu adkaa ee khawaarij aad soo kala marteen ma jiraan?
Aad iyo aad way jiraan. Waxaa ka mid ah ardaynimadaydii markaan anigu dadka kuliyadda kusoo koraan ka mid ah kuleejooyinka. Kuleejooyinka sharci waxaa ka jira shakhsiga markuu qaangaar u gaaro bannaanku ka soo dhigtaa. Dhigashada bannaanka ah macnaha waa seexashada gudaha unbaa kaa mamnuuc ah. Waxaan kala kulma waxaa ka mid ah bannaankii ayaan ka soo dhiganayay degmada Afgooyaan ka waxbarashadeeda ahayd. Waxaa markaa ku herdamayay Xisbul Islaam iyo Shabaab in meeshu awooddooda ninka gacan sarreyso ayaa xukumay. Marka hada waa laba maroodi meel isku haystaan cooska ku baaba'a. Marka annaga marka cooskaa noqonnay, waa tii oo gadaal dambe oo Shabaab meesha ay ku xoog badatay oo aniga naftirkii xataa dadka gacanta lagu soo dhigay ka mid noqday, oo ah khamiis jimco walba waxaa aadaa Xamar baad aadaa. Waxaan kaga shakinay walaalaha islaamka inaan war ka qaadid waxyaaba noocaas murtadiinta u geystay oo kale. Hadalkaas marka aad buu ii kululay. Hadalkaa kor iskamaanan saarin. Gadaal dambe waxaa kusoo xigtay warqadda guriga iridiis in liigu soo dejiyo oo ah hanjabaad ah. Warqaddii aan fujistay guriga dhexdiisa aan qol ka mid ah aan jiiftaan ku xirtay markaan ku dhejiyey. Warqadda muddo kadibna waxaa soo xigtay in aniga la ii kaxeeyo, xabsi la ii geeyo. Gadaal dambena oday abtiya oo nabadoonada ka mid ah uu isoo daayay, hadda Allah u naxariistay, ma noolo.
Marka cadaawad ah khawaarij u qabto?
Cadaawad khawaarij aan u qabo ayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ugu soo biiray. Ilaa aan ka salgaaran waxaan rajaynayaa waddankan amni uu kaga noqdo, meel walba aan salka aan ka dhigan karana inaan ku raad joogo hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Maanta waxaa ka mid tahay saraakiisha muhiimka oo ah dagaal khawaarijta loogula jiro. Halkan dabcan waxaad ku imaateen safar dhulka waa dhul baaxad leh, Muqdisho ilaa halkan waddanka waad soo xoreyseen, waxna waa idiin dhiman yihiin. Dabcan maxaad rajeynaysaa adiga? Waxaa ii sheegtay inaad Afgooye wax ku baran jirtay, maanta Afgooye iyo ka xaggaba Gaarisi kaa rabaan, maxaad rajeynaysaa?
Wallaahi bilaahi, horta hamigu waa iska fog yahay. Hadduu waddankan amni uu noqdo, annagu kolley waa un beerley baana. Tusaale ahaana beeraan leenahay, beerihii hadda amni aan ku tagnay qaab aan ku tagnana ma hayno. Difaacyo Shabaab hadda ku samaysan. Haddii waddankan amni uu noqdo, beerahayna oo ku laabanayna, gacanna waxaa qarankana oo ugu shaqeynana hadduu Ilahay raalli ka noqdo insha Allah.
Marka hamigaagu waa inaad gaarto ganacsi iyo xornimo iyo inaad dhulkaaga ku laabato.
Aad iyo aad, dhulka aan ku laabto, kadibna hal gacanna dowladdan aan ku difaaco iyadoo sidaa ay tahay.
Beeraley tahay, beeraad leedahay?
Aad iyo aad, beeraan leeyahay. Marka
Taliya, dabcan intaad heerkan soo gaaraysay ama waqtigan lasoo gaarayaba waxaad heerar kala duwan ayaa ciidamada ciidannimada ka soo martay. Qaybihii kala duwanaa ciidamada aad soo martay maxaa nooga sheegi karta?
Wallaahi anigu horta asal waxaan ka soo bilaabay wax la yidhahda askar maroodi.
Iskoris waxaa la dhahaa.
Iskoris. Haa. Ciidan xarumo ciidan hadda kusoo baarbaaraysa. Dib dambena waxaan ku biiray iyadoon hal gelan xataa waxbarashadeedina aan wato secondary schoolka ah ayaa haddana ciidankii Imaaraadka aan ku biiray ilaa levelka jaamacadda aan ku dhamaystay. Dib dambena waxaan warbixin aan helay After one years kadibna in ay burburayso, macnaha hal sano kadibna ay burburayso xerada ciidanka Imaaraadka. Go-aadkii
Intaysan ciidankaasu burburin ayaad u baxday?
Aad iyo aad, intuusan burburin ayaan waxaan kaga aaday koorso cabaarihi labada.
Koorsadaas wadankee aad?
Waa Uganda ahayd, waa 2017-dii bishii sideed, 2018-dii bishii koowaad 17-deed ay maraysay. Aad iyo aad.
Hadda Gorgor guutada 10aad ayaa ka tirsan tahay. Waxaa ka mid tahay saraakiisha hogaamisa, qaybahee qaabilsanta?
Waxaan qaabilsanahay horta waa qaybta howlgelinta iyo qorsheynta ah aan ka qaabilsanahay. Kolley waa hawl adag oo xibin ka mid ah way dagaalka. Aad iyo aad.
Ugu dambeyntii taliye, maxaa baaqa oo diraysaa? Maxaa jeclaan lahayd inay noloshan ciidanka lagu soo biiriyo?
Wallaahi nolosha ciidanka iyo nolosha shacabnimada ah marka la isku eego, nolosha ciidanka ninkii hal mar lasoo qabsado way ku adkaanaysaa in nolosha shacabnimo uu ku laabto. Waxaan leeyahay shacbigii Soomaaliyeed, kusoo biira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waadna kusoo dhaweyneynaa. Cid walba danaynaysana xoogga dalka iyo amniga iyo gacan ku haynta dowladdana diyaar baan lanahay.
Aad aa mahadsan tahay taliye. Waxaan rajeynayaa in howlgallo aad qorshaysay oo guuleystay, dhul lagu xoreeyey, aan kaaga daba imaan hadduu Allah awoodda ogolaado. Guuleyso. Wuxuu ahaa taliye Cusmaan oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor oon kula kulannay furinta deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Intaan wareyskan lacana kulmayno, nabaadiino.